Kusoo hiro Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya hurbad.com, www.hurbad.com. Mudanayaal iyo marwooyin, qaybtan ka mid ah TT waxaan ku baranaynaa dheefta uu leeyahay digital devicesku ama teknolojiyaddu dheefta ay leedahay ayaan qaybtan ku baranaynaa. Dunida sidaad og tahay, waxaan soo baranay qaybo hore dad digitally literate ah inay jiraan iyo dadaan digitally literate ahayn inay jiraan, dad kombyuutarka yaqaana si loo isticmaalo iyo dadaan aqoon. Waxaan kaloo soo baranay dunidu inay tahay kalamaan ee ah kuwa haysta iyo kuwaan haysan internet in loo kala baxay. Waxaan kaloo soo baranay shirkadaha bixiya adeega internetka in aysan dadka ku gumaysan waxyaabaha ay internetka dadku ka heli karaan iyo waxyaabaha aysan ka heli karin, oo loo yaqaano net neutrality. Qaybtaani waxay la socotaa digital issueskan kusoo jirna ayaantaan oo dhane, waa global development ee ah dunida horumarka ay samaysay ayaan bal fiirinaynaa. Qaybtan qaybta xigtana waxaan ku baran doonaa dunida iyo dhibaatooyinka uu ku hayo agabka digitalka ahi. A connected world ee ah dunidan isku xiran. Waxaa la yidhi in ka badan 2 bilyan oo dad ayaa internetka gala, 5 bilyan dad ka badanna telefoon ay ku hadlaan ay haystaan, walow kaana niicle iga dacayaarta ama tooshle tooshlaba ha noqdee. 5 bilyan oo dad ayaa telefoon ay ku hadlaan haysta, hadduu yahay smartphone iyo hadduu yahay niicle, intuba waxay isla isticmaalaan technology loo yaqaano 3G ama GSM ama 4G ama 5G. Waa ila fahamtaan filayaa. Dunida dadka ku nooli, saan horay kuugu soo sheegay, waa 7.8 billion people. 5 bilyan oo ka mid a telefoonnay haystaan, Ilaahay amarkiis. Hase yeeshee dadkaas 5ta bilyan ee telefoonnada haysta dunida si isku dheelatiran uma wada joogaan daafaheeda. Dadka Yurub jooga waxay haystaan internet xawaaro badan, Yurub iyo America dadka jooga. Taa waxaa ka duwan dad badan ee jooga Africa iyo Eshiyada hoose ma ay haystaan internet awood badan, oo sidaan hadda ka hor soo baranay digital divide, 30% keliya ayaa Africa internet heli karta. Marka xaaladan waxaa loo yaqaanaa global digital divide ee ah GDD. Ilahay amarkiis, haddii lagugu dhaho "Libaax, wama adraaka GDD?" Waxa waaye waa global digital divide ee dunidu inay kalamaan tahay, ee qof walba agaboo wax ku barto agab digitala inuusan heli karin ayaa la doonayaa inaad fahamto, libaax, ee aadan dadka dhan generalization ama aadan dadka jamcin, aadan dhihin "War dunidaani waa hormartee, adigu waxaa tahay reebaadiye, lamana socotid." Qofka hadduusan heli karin, ka waran wuxuu noloshiisa aas-aaska ku maaray lahaana uusan haysan? Muxuu ka og yahay digital divide? Marka kale foqooqnidaani waxay keentay carcarin badan ee ku timaada dunida iyo fursado badanoo soo kordha markii dunidu ay iskugu xirmatay ayadoo internetka la isticmaalayo. Marka dunida qaaradeedii waa tan. Africa waxaa la yidhi 30% keliya ayaa internet geli karta. South Africaba ha u badnaatee, Soomaaliyana ayaduna haba kasii fiicnaatee. Qof walboo Soomaaliya jooga internet oo heli karaa ayadoon la caburin, wuxuu galayana aan lagu xadidin, sidaa anigu ogahay. Dunida meelo badan oo kamid a Ashiyada, meelo badan oo kamid a South America maba haystaanba internet say dadku u badan yihiin. Africa uma wada hadli karna, annaku waxaan nahay waddan yar haddaan u hadalno Soomaali ahaane. Waddankeenna internet xoog le waa ay joogaan. Aad iyo aadayna u mahadsan yihiin shirkadaha internetka inay keenaan waddanka awoodda leh isku kalifay. Waxaa jira fiber optic saan inta usoo baxa cable badda soo hoos mara ee halkan yimaada ee South Africa ka soo baxa. Fiber opticgaas ayaa aad iyo aad runtii noo caawiyey oo wax badanna runtii qabtay. Dalkom shirkad la yidhaahana maamusha. Aad iyo aadayn u mahadsan yihiin. Soomaaliya internetka aad iyo aad runtii raqiis ugu yahay marka loo barbardhigo dunida kale, haba noqotaba dunidan hormartoo loo yaqaano Yurube. Waxaa laga yaabaa dad Yurub jooga inaysan heli karinba internet fiican sida Soomaaliya looga heli karoo kale. Waxaa jira la dhaho shortcuts ee ah si sahlaho wax loo heli karo. Haddaa u fiirsato waddamada hadda soo koraya, waxaa la yidhi marmar waxay uga hortagaan si ay digitally divided aysan u noqon, ayakoo markaa isticmaalaya tiknolojiyadihii ay ka soo baxeen waddamada hormaray ee ah telefoonadii iyo kombiyuutaradii lasoo saaray dhowr sano ka hor ayaa waddamadaas la geeyaa si ay u isticmaalaan dadku. Marka waxaa la yidhi tani waxay caawinaysaa in ay sida raha u boodoo kale. Rahu waa wax ka boodid weyn ama leap waxaa la yidhahdaa boodinta dheer. Sida rahu u boodoo kale ayaa laga yaabaa inay hal mar inta soo koraan ilaa ay dhowr sano hadday dib u dhacsanaayeen inayba isticmaalaan teknolojiyad laga sii baxayo ee markaa waxaan qabanaysase. Sanad walba waxaa soo baxa mobile cusub. Hadda haddaad daawanaysa xalqadan, 13-kii October 2020 waxaa soo baxay iPhone 12. Ilaahay amarkiis, iPhone 12, iPhone 13, iPhone 4. Sanad walba iPhone cusub baa soo baxaya. Sanad walba waxaa soo baxaya Samsung cusub. Sanad walba waxaa soo baxaya laptop cusub. Teknolojiyadda marka 5 sano jirtay iyo midda maanta jirta isku siya u shaqeeyaan, balse dadaa waxay u yaqaanaan inay tahay obsolete technology ee ah kuwa laga baxay si fashion ah. Markay ka hadlayaan, annaku fashion kama hadlayne, shaqadii ma qabanaysaa waaye. Marka dadkaasi aad iyo aaday u caawisaa runtii hadday rabaan si sahlan inay ku helaan teknolojiyadda, dadkana ay iskula xirmaan. Marka haddaa u fiirsato, hadda waxaa lagu yidhi teknolojiyadda cusub waxay ka caawisaa wadamada inay isla socdaan. Marka to catch up with someone waxa waaye inaad qof xaaladiisa la socoto, ama by phone ama by video, sidaasoo kale ayaa laga wadaa shortcut. Marka dheeftay hiigsan karto teknolojiyaddu waa maxay? Teknolojiyaddu waxay leedahay runtii inay dadka noloshooda wax badan ay kusoo kordhido caalamka ku nool, digital technology ayakoo isticmaalaya. Dadkaasi waxaa jira xog badan ee internetka ka buuxda ee qof walba garaadkiisa kori karta, cilmigiisa kori karta, aqoontiisa kori karta, dunida meel walba uga nool yahay asagoo internetka isticmaalaya. Waxaa kaloo taa dheer in xog badan laga aruuri karo dadka, ayadoo markaa runtii wakhti yarna lagu aruuri karo xogtaas, ayadoo la isticmaalayo smart devices sida tabletka, mobilka iyo wixii lamid ah iyo internetka. Marka big data ayaa loo yaqaanaa. Datadaasi waxay marka caawisaa dowladaha, dadka laanqayrada ah, in ay wax walboo ciladaha dunida ka dhacaan inay la socdaan, markaana ay ogaadaan sida ugu habboon ee dadka loo caawi karo haddii ay ku yimaado dhibaato dabiici ah sida duufaamo, dhulgariir iyo waxii lamid ah iyo foolkaano qaraxday ama iyo wixii lamid ah. Marka dadkaas waxay ogaan karaan inay ogaadaan xogta laga aruuriya dadka ku nool wadankaas, ayadoo la isticmaalayo internetka, in la ogaado sida ugu habboon ee loo caawi karo dadka, mucaawinaadkaasna loogu qaybi karo, loona heli karo waxyaabaha muhiimka aysan noloshu ka maarmin sida biyaha iyo cuntada, sidii dadka loogu gudbi lahaa ayadoo la isticmaalayo teknolojiyadda. Marka caalamka saa ujeedo, teknolojiyadda wax badan ayay ka geysataa caawintiisa. Marka calaamadii dunidao dhan waa kuwaane, adduunkuna wuxuu yahay waa mid isku wada xiran oo digitally connected ah, development badanaana ku socota, Afrikaba ha ugu dambaysee. Waxyaabahay ku fiicnaa karto teknolojiyaddu waxaa ka mid ah inay la dagaalanto baahida ee ah ending hunger waxa lagu yaqaano. Waxaa jira milaayiin qof ee dunida dacladeeda ku kala nool ee runtii aad iyo aad ugu dhibaatoon nafaqaynta xaggeeda, ee nafaqo ama cuntay cunaan ma haystaan. Sidaa darteed waxaa jirta digital technology oo ayada oo runtii u furi karta fursado cusub si ay markaasi dadkaasi ay u horumariyaan dalagay soo beeran lahaayeen, ayagoo markaa ogaa kara dalagaa sida loo gudbinayo, ayadoo markaa xog laga ogaa karo ciladihii ku yimid dalagii lasoo beeray, lagana bartay, markaana ciladaas la xaliyo. Marka qofku asagoo isticmaalaya aggregation iyo AI iyo sensors ayuu beertiisa wuxuu ogaa karaa inta hektarow haysto iyo inta dalagay ka soo go'day. Marka internetku wuxuu caawiyaa dadka farmerska ah in ay badiyaan waxyaabahay abuurayaan dalaga sanadkan. Beer walbee dunida ku tal hadda website ay leedahay ay ku iibiso hadhuudhka ka soo baxa iyo dalaga ay iibisee. Wuxuu ogaa karaa in dalag badan oo beero sanadkan ama inuu dalag yar oo soo gooyo sanadkan oo beero. Marka qofka beeraleydaahi waa digitally connected ayaantan. Sidaa darteed qofkan beeraleyda wuxuu ka qayb qaadan karaa dadka baahida u hayda cuntada beeray inuu u gudbiyo asagoo isticmaalaya digital technolojiyadda, ama dadka laanqayrada ah ee hay-adaha ah ee dadka nafaqada u geeya ee cuntada u geeya inay ninkan beeraleyda kala soo xiriiraan internetka, ay ku dhahaan: "Wadan hebelaa ku taal, beertaada intaasaa ka baxda, waxaan u baahannahay 100 milyan oo kiish ee inta wax ee beertaada ka soo go'ay ah si aan ugu baahino dadka dhibaataysan ee ku nool waddankaas." Ama asagu oo ka qayb qaato barnaamijyo la yidhaahdo Isku Filan. Hadda waxaa jiri karoo kale, tusaale, hadday Soomaaliya ka jiri lahayd waxaa la yidhahdo Isku Filan Soomaaliya, ee ah beeraaleyda dhan inta isku tagaan ay samaystaan union, ay dhahaan: "Waxaan la dagaalamaynaa baahida, dalag walbee ka soo go'a beeraheennana 20% ka mida deeq ayaan u bixinaynaa oo dadka saboolka ayaan siinaynaa, waxaana lagu kaydinayaa meel, markaa kadibna cadaaladda lagu salaynayaa." Balse isdilaacshay, yaa layta qowmi yaclamuun. Gacmo wada jiray wax ku qabsadaan libaax ama libaaxad. Hadday sidaa inta beeraaleyda iskugu duumaan ay iscaawiyaan, ayna iskala socdaan tiknolojiyadda, koonfurta Soomaaliya labada gobol oo la yidhahdo Bay iyo gobolka la yidhahdo Jubbada Dhexe, labadaas gobol keliya dalaga ka soo go'a ayaa Soomaaliya Raas Kamboni ilaa Raas Casayr baahida ka jirta lagu dabooli karaa. Balse isdilaacshay, Ilaahay amarkiis yaa waaye, dadkaygii ma soo jeedaan. Qaar waxaa jiraa layidhi dunida dadaan dhul lahayn oo buuraha dushooda dalagya ku abuurtay. Annakoo leh dhul webiyaalisaan u marayaan oo wax walbaa isdhex marayaan, in saacan aan dunida dhahno baahi baa Soomaaliya ka jirtay, hana la caawiyo, waa runtii isdilaacshay oo wax laga fiican yahay waaye. Hawl loo bareeriyo, muruq la isku biirshaa, mabda' lagu abuuraa oo ah in baahida lala dagaalamo. Soomaalay baraaruga, Beerahana abuurta. Cid kale waxaad ka baridaa baahidaa ma goysee. Ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa shaqo. Cid kale waxaad ka baridanaa baahida ma goysee. Ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa shaqo. Biyo sacabadaada looga oonbaxaa. Ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa shaqo. Marka haddii inta la isla shaqeeyo ee dalaga inta la abuuro, beeraalayda isku tagaan, ummadda baahidahayda laga dabaro, Soomaaliya oo dhan labadaas gobolaa ku filan. Inta aan ogahana aaday u yartaha runtii. Dadka waxgaradka ahow, bal tiknolojiyadda idinkoo isticmaalaya isku duubnaadoo dalkiinana wax tara. Waa iga talo. Isku Filan Soomaaliya organization la yidhahna samaysta. Waxaad maqlaysaa beesha caalamkaa noo soo gurmatay. Beel caalam waxba nooma gurmanayso ee waxaa fiican inaan annaku isku filnaanoon isku filan noqonno. Ilaahayna Soomaaliya isku filan ha ka dhigo, Raas Kambooni ilaa Raas Casayr intaba. Teknolojiyaddu waxay kale ku fiican tahay education for all, oo adoo adeegsanaya internetka ayaad meel walboo dunida ku sugan tahay aad wax baran kartaa. Waxaa la yidhi teachers, dadka waxbarayaasha ah; students, dadka bartayaasha ah; parents, dadka dadkaas dhalay. Waxa ay awood u leeyihiin in ay internetka inta galaan ay ka helaan agab waxbarasho, iyagoo markaa isticmaalaya libraryyaasha, kuwaasoo runtii aanan laga heli karin meelaha qaarkood si physical aad u helayn. Waxaa jira libraryyaal dhan ee buugaag aad ka iibsan karto si digital ah si aad wax u barato. Waxaa jira iskuullo dhan ee aad koorsooyinkooda iska diiwaangelin karto, sida Hoyga Tababarka Injineerada Mustaqbalka oo kale, ee aad wax baran karto. Libaax ama libaaxad iga dacayaarta marketingka yaara kugu wadina, waa kaa daynaya, waa ku naxariisanaa maanta marketing inaan kugu sameeyo. Hayade, iga dacayaarta libaax ama libaaxad. Okay, macalimiintaasi ama ardadaasi waxay awood u leeyihiin inay la xidhiidhaan dad kale dunida daafaheeda joogo, dadka waxbara ee ama dad waxbarta, ayagoo markaa usoo dhex maraya meelaha dadku iskugu tagaan oo community forums la yidhaahdo oo ku jira website-ka. Waxaa jira dad badan oo dunida ku nool oo si forum ah iskula xidhiidha. Hadday noqoto ummado badanoo waxaa jira hal meel ku kulma oo isla xidhiidha oo isku fikira, isku mabda ah. Dadkaasaa marka waxaa lagu dhex baahiyaa: war website-kan wax ka baro, war macalinkan wax ka baro, war halkan wax ka baro. Marka online-ka teachers mujeedaa, macalimiinta iyo ardada, they collaborate via the internet, waxay iskula xiriiraan internetka. Marka kameradan ayuu ka dheehanayaa web laptopkiisa iyo iPadkiisa ama mobilkiisa ayuu kasoo gelaya khadka. Macalinkii halkaana laga daawanaya asagoo halkan jooga ama halkan jooga, waxbarashadii halkaasoo sharaxaya, ardaygii laptopkiisa oo isticmaalaya. Waa digitally connected. Waxbarashada ayay aad iyo aad qayb lixaad le ka qaadataa digital devicesku ama internetka ama teknolojiyaddu. Teknolojiyaddu waxay aad iyo aad u anfacday runtii waa qaybaha waaxda caafimaadka iyo dadka ka shaqeeya dadka caafimaadkooda. Health care and wellbeing waa caafimaadka dadka ka shaqeeya iyo caafimaadkii. Wellbeing waa inaa caafimaad qabto waaye. Digital technolojiyadda macnaheedu waxa waaye in la heli karo caafimaadka guud, caafimaadka bulshada ee loo yaqaano public health, ayadoo marka haddii uu dhaco caabuq oo kale, sida caabuqa corona hadda jiroo kale, waxaa la ogaa karaa inta qofuu ku dhacay, waxaa lala socon karaa qofka dhibaatada gaartay. Markaas kadib ayaa waxaa la ogaa karaa marka dhibaatada jirto, sida epidemic waxaa loo yaqaanaa dhibaato weyn oo dunida dhan saameydoo dabiiciya markay dhacdo ama mid oo bini aadamka uu sameeyey, sida hadda coronavirus oo kale, qof walbo dunida wadamadii oo dhan ay saamaysay. Marka yaa caawinaya? Teknolojiyadda waxay caawinaysaa dadka in la ogaado qofkuu ku dhacay, qofkuusu ku dhicin, yaa yow ku dhacay, yowsu ku dhicin, dadkii o dhan la ogaa karaa. Okay, dadka marka wax baara ee loo yaqaano scientistahoo kale waxay ogaa karaan ayagoo isticmaalaya digital technology, waxa ay runtii soo koobi karaan wakhtigay ku qaadanayso inay abuuraan daawo loogu talagalay in lagu daaweeyo cudurkaas, sida hadda caabuqa corona ka jira dunida 2020 oo kale. Marka waxaa ku howlan scientistayaal badan ayaa waxay raadinayaan, medical researchers ayaa waxay isticmaalayaan computers si ay u caawiyaan shaqadooda si ay u qabsan lahaayeen. Ayagoo jooga marka shaybaarka ee ah laboratorygooda ayay waxay baaraan kiimikada ku habboon ee lagu daawey karo caabuqyada ama dhibaatooyinka dunida ka dhacda. Marka waxaan rabaa hadda inaan ku tuso website laga ogaado waddan walba iyo inta uu saameeyey caabuqa hadda dunida ka jira iyo teknolojiyaddu say dunida u caawisay. Websitekan haddaad tagta la yidhaahdo Worldometer, waa really life waaye. Adduunka populationkiisa fiiri, adduunka populationkiisa 17.8 waana socdaa, maalin walba qofaa dhalanaya. Okay, marka sanadkan waxaa dhashay ilaa iyo boqol iyo waxaa dhalatay iyo 10 milyan oo qof aa sanadkan dhalatay. Maanta waxaa dhashay 344,000 oo qof aa dhalatay oo caruur ah. Sanadkan waxaa dhimatay 46 milyana dhimatay sanadkan. Waktigaagu waa dhow yahay, ogow libaax. Maanta waxaa dhimatay 144,000 oo qof.
Ilahay amarkiisa, libaaxii maanta waa iga nixiyaad soo wadaa. Waxba ha nixin. Nebi Maxamedaa lagu yidhi innaka mayit, mid dhintayaa tahaa lagu yidhi, wa innahum mayituun, ayakuna waa kuwa dhintay. Marka ha sugi weyn libaax, dhimashadu waa soo socotaahe. Taxanihii teknolojiyadda xataa libaax maanta ma dhimashaad kusoo dartaad soo wadaa? War libaax, qof walbaa waa dhimanayaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt waaye, balse waa goormo waaye. Ka faa'iideyso teknolojiyadda, baro diintaada, baro, ku shaqayso adduun iyo aakhiraba say kuu anfacda, libaax. Okay, social mediaha fiiri. Ilaahay amarkiis, bal websiteka inta tagtiin, websiteka magaciisa waxaa la dhahaa worldometer.info. Adduunka oo dhan ayuu mitir saaray, wuxuu kuu cabirayaa wax walboo dunida ku saabsan. Waa xog fiican oo runtii ku anfacaysa. Okay, internetka inta maanta isticmaalaysa, lacagta maanta la khasaariyey oo video games lagu khasaariyey, inta telefoonoo maanta la gaday, waxaasoo dhan bal adaa kuu daynayaa. Aniga bal waxaa ku tusayaa oo keliya maanta cuntada inta lasoo saaray, biyaha inta la isticmaalay, energyga inta la isticmaalay, caafimaadka dunida. Ilaahay amarkiis, coronavirus bal hal mar aan ku geeya libaax. Anigu waxaan dan lahaa waa coronavirus update. Okay, coronavirus maanta Worldometer wuxuuna yidhi coronavirus oo dhan dunida wuxuu marayaa maanta 38 milyan oo qof ayaa oo ku dhacay intuu bilowday tan iyo sanad ka hor markuu bilowday. Waxaa dhimatay 1 milyan oo qof in ka badan. Waxaa ka soo kabatay 29 milyan in ka badan. Okay, marka waddan waddan bal aan u fiirino. Marka ilaahay amarkiis, waddanka America ayaa u badan, dad badan oo ku dhacay, ilaa iyo 8 milyan oo qof oo ku dhacay. Waxaa dhimatay ilaa iyo 220. India aa ku xigta, Brazila lambar saddexa, Spain ilaa iyo halka waddankeeni bal aan tagna. Bal Soomaaliya, ilaahana xifdiye, inkastoon la ogeyn runtii xogta dhabta ah ee Soomaaliya ka jirta, maxaa yeelay ma jiro. Wuxuuna yidhi Worldometer Soomaaliya 3000 oo qof keliyahu ku dhacay. Ilaa amarkiis, 99 qofaa dhimatay. Waa beentiis. 3089 qofaa ka kabatay. Hadda waxaa jirou leeyahay ilaa iyo 676 case aa jirta oo cusub. Waa beentiis, wax ka jira ma leh. Intaas horta 10 jibaar ku dhufo, intaas ka badan waa uu ku dhacay, balse inta ka kabatay, Ilaahu naga caafi. Allahuma najinaa min sayi ilasqaam aad nebigu ku ducaysan jiray, oo ah cudurrada kuwa ugu xun, Ilaahu naga badbaadi. Marka duca maahee, corona wax kaloo looga faka karaa ma jiro. Walibaaxa kula hadlaya xataa wuu ku dhacay. Ma dhihin, ma dhihin faafi faafi, ma dhihine. Gurigaan inta isku koobay aan gooni goosad noqday, aan maraq ka dhargay, aan filfil ka dhargay, aan wax walboon cabi karo kula dagaalamay. 4 maalin gudahoodna Ilaahay waa iiga saaray. Ilaahayna hadda iguma soo celsho. Ummadda bini'aadankana u duceeya, bini'aadanka dhanna u duceeya. Ilaahu corona naga bixi. Ilaahu wuxuu soo sameeyey waa soo rogaal celiye. Ilaahu corona waa soo rogaal celiye, Ilaahu naga badbaadi. Waxaasoo dhan ku ducaysta, libaaxyaal. Marka dunida IT-gu wuxuu anfacay wax badan ee ku saabsan caafimaadka dadka, health careka u anfacay runtii. Marka scientistayaal badan ee aad iyo aad u dadaalaya siday usoo saari lahaayeen caabuqa corona ka hortagiisa ayay ku dadaalayaan, libaax ama libaaxad. Waa gunaanadkii qaybtan. YouTube-keenna yaan lagaa hor daawan, Facebookkeenna fariin noogu reeb, LinkedInka nagala soco, Twitterkeenna ku tixnaaw, Instagramka naga indha indhee. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka barta internet ku leeyahana booqo ee midabkeedu yahay black and green, madow iyo cagaar, hurbad.com. Igida cayaarta libax, waa ku salaamayaa, mahadsanid.